Waana 2026-ka, 2027-kana wada arki doontaan Ceerigaabo. Meel ku sii qoro.
2000. Bartaa muud ku gal, bartaa muud ku gal. Minutkaana iskale afar baa ka qaadanta sida. Warshada garaac qolkana follow gareeya, follow gareeya, follow gareeya qolkana, follow gareeya shaashada garaac.
Horta
soo dhig adiguna sida.
Raxmaan raxiim. Hadalkii waxa weeyaan la yidhi waa tii la mamnuucay, waa tii la mamnuucaye, yaan dib loogu noqon, dib baad ugu noqon. Waan iskaa barayaa, waadna og tahay waxaan ahay, taariikhduna waa garanaysa, shaqaada baa kugu filan. Oo qofka baa la yidhi wuxuu isu yaqaano ma ahan ee laakiinse waa waxay ummadda u taqaano, waa wax camalkiisu yahay. Shaqadaada hayso baad ku abtirsanaysaa. Waaye maxaad walaalaha uga soo tagtay baan kaa maqlay, anugal baan keenay, iyagana dib u noqday. Soomaalida waxay ku maamahdaa: biyo kaa cararaysaa la cesheedaya, dad kaa cararaya cidima celin karto. Haddayse dib u noqdeen oo ay maanta adiga kula joogeen, ma madaxa tima ku leeyihiin sarba, ma dad nool baa mise waa dad dhintay, ma ree akhraad baa mise waa dad adduunkan ku nool? Ba iga jawaabtaa. Socalo ma jartan, ma dhex fadhiyaan? No, anigu laa baan furta taa marka soo gudbo shaqadaydii waan si amba qaadaya, shaqadaan tilmaamaya. Waxaad awoowayaasha ahaan jireen baa maanta ay qaban jireen baa maantana qabanaysaa, naa baad haysaa. Anigu taa markaan ka gudbo dagaalkii Daraawiisheed, waxaad soo ginginteen 1400 oo nin, 1014,000 oo nin oo ciidana soo ginginteen. Nin dib umuu noqda, ninka ma jirtan wada socda. Xaggeese idin geeye? Inuu ma ku baday Talyaaniga jaajuuska u ahayd oo owayaashaa jaajuuska u ahaayeen, waxna doon inay saarteen, waxna ay xirxirteen, waxna ay magan u noqdeen. Taa anugu ma ku baday. Bal hadday yuu jaajuus u ahaa Ingiriis iyo Talyaani, Talyaanigiina doon buu qaatay, Ingiriiskana waa xirta. Markaasuu yidhi Daaroodkaa laga helaa, waa wax qoran, Daaroodkaa laga helaa nin walaalkii jaajuusaya, isaguna ahaa. Taa qabso. Daraawiishi hal iyo habeen waxay salka ka dhigi weyday bah Majeerteen oo Majeerteen hogaaminaya. Waa wada ogyahay taariikhdu ila socota. Soo xagga u soo riix. Dowladdii Siyaad Barre oo aanu ku landheeraynaynay oo Daarood haystay oo aad waxa weeyaan 21-ka sano talinaysay, kan ka talinayey ee ku dekeenayey ee dowladnimada Soomaali u dowladeeyey 21 sano anigu ahaa. Cid kale miyaad garanaysaa? 29 imbaasatoor oo caalamka fadhida anaa iska lahaa, intaasoo janaraalna anaa iska lahaa, janaraalka ugu sarreeyana anaa iska lahaa. Ina dafle, adigu maxaad ahayd marka? Ina habaalna jeelkaan dhigay Cabdullaahi Yuusuf waa eriyey, guryahaaga inta unad baan bambeeyey. Waayo dowladdaasaa Ilaahay kugu taagay. Qof kastoo dowladda mucaaradku arrin waa la xiraya, waana la dilay. Dowladdii baa mucaarad ku noqday, jidii ceelba waa kan dowladda ridayna adiga weeye. 21-kaa sano ninka dalka u dowladaynayay adigana jeelka ku dhigayso anigu waan ahayn kuu talinayay. Ma tashan karaan, ma maamuli karaan. Taa horta liq, taa iska liq. 21 sano baan Raas Gomboni Raas Casir anigu aan ka talinayay. Adiga iyo Idoorna jeelku jiraad ahayd ayna midana cayrsanayo. Hawiyan wuxuu ahaa mu'ayid baa dowladda Suudan. Haye, dowladnimadu maxaa u taqaanaa? Meeshaan yara qoqobta ah waddan hadda ku dhex xiran yahay. Ka soo gudub 91-kii la burbur. Haddaad dowladdii riday, iyagu Idoorku waxay dhahaan waxbaanu ridna, xabad ma ridin, Hawiyana ma ridin. Waxa wax riday waa Majeerteen, annagu waanu garanaa, sababtoo ah dowladnimadii ba iska dhex waayeen. Cid wax u dhiibansanaa ma jirto. Waa sida hadda Xasan Sheekh uga ilaalinayo oo ogaadanu doortay, waayo waxba u dhaqaaqi maayaan. Haddana markaa tan waa iyagii garaca shaqadiisii ma tahay mise maaha? Ilaa anaa doontay ku soo noqday. Shaqadaadii ma haysataa? Shaqadaadii ma haysataa mise ma haysatid? Maanta shaqadaadii ma haysaa mise ma haysid? Harti is harti haa ahey, nimaan wax ogeyn iyo carruuraha dee ugu sheekeeya. Ka soo gudub. Dowladdii Siyaad Barre hadday dhacday, ninbaa intoo wax rida munaafacaadsada. Waa siyaasaddaadu waa aboor weeye. Aboorku dudunta waa dhisaa, laakiinse dudunta waxay noqotaa hooy bahala galeen bay noqotaa. Siyaasaddaadu nin kalaa munaafacadsada. Anaa hadda nuugaya taadii kugu shaqaysay, kor kuu tuura. Adiga hadda ooyaya halkaa ka qunuud. Waaya, Siyaad Barre haddaa riday, ninka riday waa Majeerteen, waa la wada ogya.
Hawiye dowlad dhacday oo filladii ka dhacday buu u yimid. Kaasina dee meel mas madaxa laga dilaaye. Dowladda haddii filladii ka dhacday, dee kaasina iska soo xoro awalba Itoobiya u joogay, madal buuba joogay. Waa la is garanayaa meeshan doorkuu Itoobiya u joogay markii dowladdu dhacday. Xarshin buu u carar, waxbaanu ridnay bay yidhahdaan. Waayo, taa markaan ka soo gudbo, dowladdii hadday dhacday oo Siyaad Barre la saaray, odaygii Siyaad ahaana adaa saaray. Maxaa u ridaysaa haddaa saaraysa? Bal siyaasaddaa bal eega. Farmaajaa soo noqday, bal eeg, dowladdii isagaa riday, madaxweynahayna isagaa saaray oo Hawiye ka badbaadiyey. Siyaasaddaadu waa xoog faras lagu celiyey, waa xoog dameer lagu
War way kaa dhacday, way kaa dhacday. Nine nine nine. Muudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal. Daqiiqada anaa iskale. Muudka gal, muudka. 10 baad adiguna ka 10 baad ka qaaday, 9 buu kaga dhacayay.
2 daqiiqa aad ugu darhan waxay
10 baad ka qaadaysaa adiguna, shanna waad soo dhigaysaa. Saasaa
Okay,
Warshaashada garaaca ilmadeer oo qolka soo follow gareeya.
Horta waxaan rabaa warqadda may maqlaysaa Ceerigaabo?
oo nimanka waxay nooga sheekeynayaan
May maqlaysaa? Horta intaana qaadan warqadda aan kuu soo diray meesha ii soo saar inaad iri.
waxba kama jiraan
Warqadda aan kuu soo diray inaad iri meesha ii soo saar inaad Saleebaan Dafle ku qoran tahay. Okay, 5ta daqiiqana waa qaadanaya. Haddii ma la ogol yahayse caawa itusoo itaabsiin la isla aado. Warqadan halkaa soo saar. Awliya dowlad baan ka tirsanaya, waan kugu matelay inaad erkay. Taas waan u imaan doonaa. Warqadda halkaa u soo saar, dadku ha akhristeen, weliba si fiican u ballaar insha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta walaalahay, su'aalaha kama jawaabi karo. Laakiin waxaan doonayaa su'aalaha hore inaan ku socdo, hadhow inaan Saleemaan Dafle aan u imaado next time. Waxaan ku soconaya Somaliland. Waa yahay, waxay u yimaadeen nimankii la oran jiray Harti. Waxay dhaheen Somaliland waanu la heshiin weynay, waana la cunsurideeyey, waxaanu doonaynaa inaanu Puntland wax ka dhisano, maadaama aan niman Daaro Hartiya nahay. Hadda waa nimankii kitaabada maray, waa nimankii dalka kala gooyey, waa nimankii Somaliland aaday. Somaliland waxayna qabsadeen magaalada bay uga saadhay Dhulbahantana. Markaa xoogiisu waxay la safnaayeen Puntland, maamulka wax ka dhisteen, dowladda wax ka ahaayeen. Maxaa sababay inaad dadkiinnii, cuqaashiinnii, garaadadiinnii, siyaasiyiintiinnii aad Somaliland intaad aadaan dowladdiinni aad dhabar ka toogataan? Dad baa waxay ku sheekadaan Puntland baa meesha mas-uulka. Yes, Puntland baa mas-uulka ahayd, laakiin cuqaashaadii, waxgaradkaagii, dadkaagii dhammaan Somaliland bay noqdeen. Maalintii aad ka saadhina Soomaali toogna waraaq baa ku qodhay oo cuqaashaadaa ku qoray iyo garaadadaada tusoo taabsi. TV-gana intaad soo istaagtaa waxaa tiri TV-ga qaranka Somaliland baa waxaa tirahda warqaddaa kulli la wada akhristo, inkastoo qaybta ina qayb baa yara qarsoon, Ceerigaabo, qayb baa yara qarsoon, ma garat. Somaliland shisheeyihiina waanu ka saarnay, sokeeyihiina waan soo dhawaanay. Somalilandta aad maanta leedahay waa shisheeye, Somalilandta maanta aad leedahay waa cadow, Somalilandta aad maanta leedahay ila nac. Sow adigii 2010-kii, waxaa 2007-dii bishii Oktoobar, sow adigii TV-ga taagnaa oo ku hayay cadowgii waanu ka saarnay? Sowtaan anigu cadow ahaa maa? Ayaguna sowtay walaala ahaayeen maa? Calaashaan siyaasadiinu inaysan meelna haysan, qadiyad lahayn, maalinba meel aadayso, dee waa hustari taariikhan, waa dhacda hortaala walaale, kamana jawaabi karin. Deegaankaagiiba dhabarka ka timaaday, ciidankaagii baad laysay, dadkaagii baad laysay, xabadda madaxa kala dhacday, Somaliland baad soo kaxaystay, cuqaashaadii iyo siyaasigaagii iyo waxgartaagii intaad TV-ga ay soo dhooftay waxaad tidhahday cadowgii meesha waanu ka saarnay. Qabiil iyo qarna waa kala baab. Maanaa iri mase anaa iri? Ma Majeerteen baa iri mase adaa iri? Sidee maanta marka waxa weeye Somaliland sultay shalay walaala ahayd ma goormay cadow kuu noqdeen? Inaad siyaasadna garanayn, baashadan ay gadhayanayso hortaana qabso, meel ku qoro, meel ku soo qoro, ka jawaab. Okay, 2023-kii baanu waxaanu aragnay tolaaya yaa Hartiya, yaa sokeeyaay. Shalay sawtii Hartigu cadowga ahama? Shalay sawtii shartiga dhabarka laga toogtay maaha? Shalay sawtii Hartiga la yidhi qaran baanuna? Maxaa iskaga bedelay? Shalay sawdii Somalilander dhaba ahaa, sawdii waddanka ka taray? Okay, garab baa lagu siiyey, gaashaan baa lagu siiyey, dhiig baa lagu siiyey. 2024-kana waxaanu ka haynaa Hawiya aanu Majarteena waa cadow, Somaliland Majeerteen iyo cadow, Puntland iyo Somaliland waa cadow. Siyaasadaadu inaad irtaa weeye. 2026-kana mar labaad baanu kugu arki doonaa adoo ama Hargeysa taagan ama Garow taagan. Simbal anna waanu ku naqan taariikh baanu ka sheekeynaa, intaa oo dhacdo oo isbedesho baan ka sheekeyey. Mar inaad Ingiriis ahayd, mar inaad Daraawiish ahayd, mar inaad Somaliland ahayd, mar inaad Puntland ahayd, maanta inaad Khaatuma tahay. Intaa aan ka soo sheekay hal midma beeni ka dha. Afar madaxweyne oo kitaab maray baan kuu sheegay, afartiiba isdhiibeen.
Waa Axmed Karaash, waa Cali Khaliif, waa Xagla Toosiye, waa Biindha Biindhe, waa Indho Indho. Ma orda beenta ma oran kadha adeer? Deen reality baan ka hadla walaal. Annagu waxaan caayimayn. Maanta maxaad nala hortaagantihiin? Ma jeerteen waa wara, waa cadow. Puntland waa cadow. Xagee baan cadow kugu noqon walaal? Xagee baanu shisheeye kugu noqon? Dhibaatadana kugu geysana maxay tahay? Maxaanu kugu samayn? Maxaad naga tabanaysaa? Ummadda ma la wadaagi karta? Maya, lama wadaagi kartid, because dhaqankaagaa saasa. Tabtaasa waxa u tahay marna group xagga jooga, marna group xagga jooga. Okay, ka soo gudub intaa. Markaa taa uga soo gudbo, waxaan u imaanaya dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu ka hadlay oo dooda ku jira. Anigu waa ka jawaabaya. Walaal, dowladdii Maxamed Siyaad Barre baan isku dhacnay 1979-kii bishii Abriil 12-keed baan waxaanu rabnay inaanu inqilaab samayno. Sagaalkiina inqilaabkii waa naga fashilmay. Cira inqilaabkii 9-kii Abriil buu sameeyey. Inqilaabka annagu aan sameynayna waxa kursiga aan ku fadhiisano.
Gal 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 iyo sagaal baa ka soo qaada, waa kaa dhacday.
Inaad ardiyaa Ilaahay
Gal gal iyo sagaal baad ka soo qaada, sagaal baa.
Warde sagaalka asagaa igula dhuuqa inaad macaan hiidka biyaa gaari markaas war yaa Ilaahay.
Wuu dhacay sagaal sagaal, anu sagaal baan ka soo qaaday.
War shan baan soo dhigi lahaa niyo, yaa Alla u Siciid aniyo.
Tobanka maad qaaday.
Inaad hiidka ku gaari war shan baan soo dhigi.
Wareer Miyaaday maqlayn? Miyaaday maqlayn, Seefo?
Shan baan soo dhigi lahaa.
Seefo, dadka qofka anaa ka qabanayna adeer, adigoo afar baa kasii bilowda, sagaal baan kaa Daqiiqada dambe uga sii bilaabaysa.
Lix baan soo dhigay, lix Lix baan Lix baan lixdaa soo dhigay.
shan nadiif u qaato.
Fiiri marka walaale, Maxamed Siyaad Barre anagu inaanu Maxamed Siyaad Barre waanu inqilaabkiina waa naga fashilno. Kursiga baan anagu ku haysanay. Niman waxaan leenahay han leh, hadaf leh, doonaya intay dadka wax u qaybiyaan. Cad cid kale anagu maanaa wadin, cid kale dhabara kumaanaa sidin. Annagaa kursiga rabnay inaanu ku fadhiisanaa rabnayna, cid kalena maanaa wadin. Annagu Sayid Cabdilla Xasan 70 sana dhabarka kumaanaa sidin baan oo Ogaadeen ka yimaada baan leenahay. Somaliland dhabarka nool 20 sana kumaanaa sidin, Hawiyaha dhabarka kuma sidin. Annagu annagaa wax raadina, ama aan weyno ama aan weyno ama aan helno. Simple that. Qodob qodob yahay. Maxamed Siyaad Barre inaad leer 84-tii baa anagu heshiin. Ragguna waa dirna, waana heshiiye. Markaanu heshiisana waanu garab taagan, laakiin adiga kan meesha kuu saaran xididkan la ahaa maalintay adkayd wuu ka cararay. Waxaana ka sheekaynaya janan Wagardhaca oo YouTube ku jira. Ma jeerteen iyo Wagardhaca baa ka saaray buu yidhi. Dadkii kalena way ka carareen, kuwii xataa gabdhihiisa qabay baa ka cararay buu yidhi. Xataa waxa uu ka sheekaynaya xataa waxa
Waay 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 waay, muudkayga, muudkayga, muudkayga. Toddoba labaa soo dhigi doonta ha sii daa. War shaashadda i garaaca, shaashadda i garaaca, shaashadda i garaaca, ilmaada reyaal.
Iyo lixdaasaan ka qaadaya, dhib mare.
Ha, waa kasii qaadaysa, waa kasii qaadaysa.
Waa yahay.
Shaashadda i garaaca.
Iyo 41 Waa yahay.
qolkana soo raaca. Oo raggan miya been bay sheegayaan? Dee naga qurxiya waxa sii daa.
Waaya, horta Majeerteen inuu saaray wuu sheega, inuu ridayna waa sheega. Haddee waa qodobka labaad. Daraawiish baan kasoo gudbay inay gaalana socdeen oo jaajus u ahaayeen. Ingiriisna yidhi markii dambe Daaroodka walaalahooda ku jaajuus ah cidima marteen. Ingiriiska ku qoranta, waa maxabsadka yaalla maanta waxa weeyaan Ingiriiska ayay ku qoranta. Taa markaan ka soo gudbo, tii Sayid Maxamed Cabdilxasan iyo Daraawiish in ay jid iyo ceel u istaageen, iyagana la mariyey, dilay, iyagaa dilay, Laascaanood bay ku dileen iyagoo raba Maxamuud Saleebaan. Ninka dee rabin nin Maxamuud Saleebaan meesha la doonayeen, annaga waan ognahay. Iyagaana soo abaabulay dilka Cabdirashiid Cali Sharmaarke si ay Maxamuud Saleebaanku meesha u fadhiistaan. Waa anigu ku leh, waa aniga idin leh, halgaraca xooggiisu waa xoog faras lagu eriyey, sababtoo ah waa waxaan xaq ku shaqaynayn, waa waxaan xaq wax maaragtay ku siyaasadaynayn, waa waxaan xaq maaragtay iyo qadiyad sinaan ah aan wax ku raadinayn. Qofkuna hadduusan si xaqa wax ku raadin ama siyaasaddiisa ku salaysnayn, mar walba xagaldaaca lagama waayo. Waaba caan caan dhalay, ninka siyaasiga wuu garanayaa. Taa markaan ka gudbo, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyagaa dilay, Laascaanood bay ku dileen. Markay ka mahmaatay oo laisku warwareeyo waddankii, afgembi Siyaad Barra ku qabsaday. Siyaad Barrana jid iyo ceel waxa u istaagay iyagay ahaayeen. Annagu marka dowladda ragga ku laandheerinayay baanu ahayn. Ubaxii gabdhuhu dhalay labaanu qabnay, ubaxii odagu dhalay ee Siyaad Barre labaanu qabnay. Fillada annagu waxaanu ka ahayn dad dalka oo dhan ku matala. 29 ambasator baan lahaa. Wiilkan aad hadda warqadda beentaa ka soo qortay waa wiilka keliya ee Iidoor iyo Majeerteen labadaba ogolaysiiyey jeelka inay indhaha labadaa indhood ay ku dhacaan. Walaalle, ama nin cilan baad moodaysaa? Hawiye mu'ayad buu ahaa. Labadaa reer Annagaa badnay kutaantu, qaqaninyada kutaanta annagaa badnay. Kuwaas waxa ma ridina idinkaa, laakiinse wax riday. Haddaad wax riday walaalle, anu halkii waa ku soconayaa munaafacaadkeeda meesha odagii adaa saaray. Warre wax ma saarin, annagaa og. Awaaf xabay maxay saartaa? Nogodaa kredhitka dadaan waxba miskiin oo Ilaahay iskaga daa. Annagaa ka saarnay, Harti baa ka saaray, Dhulbaanta ka saaray, Jartaan ka saaray, annagaa ka saarnay oo Kismaayo diyaaradda Jaamaca Blue ee Jaamaca Daarad loola baxay ilaa Naakuur Nigeria annagaa geenay oo waxa weeyaan sokor baana dishay. Waxa weeye marka walaalle, xaqiiqada waad ka warwareegaysaa. Haddaad dowladdii ridday, maxaad heshay? Hawiya xorriyad iga qaatay, lacag ku hayay, miskiin iyo miskiin kala arag 91 iga qaatay. Haye, Kibraani, Kibraani dhalay oo Raas Gambano taraas Caseer ka doobayay anigu ahaa walaalle. Dowladnimada iyo aqoonta iyo caqliga iyo halganka ninka laga soo gaaray aniga iyo adiguna marna ma habarbahayd oo seed barna habarbaad ahayd oo waxaa dishay Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Daraawishan Jaajuus iyo Dabamaryo iyo Gaalraac iyo waxa weeyaan Talyaani baad wadatay. Markii dambena doon bay ku qaateen, marna waa ku xirxirteen. Maxaad ka hesha? Halgaraca shaqadiisi ma hayaa mise ma hayo? Waxa Daarood kala fogeeyey maanta soo adiga ma aha. Waaya, bal hadda mar kalen hore waxaa oo qodoba kama jawaabi karo. Kursigaan rabay anaa raba oo qof walbaa raba, laakiinse ficilka aad samaynayso ummad looguma talin karo. Dee sidee ninkaan ugu talinaysaa? Siyaasad aan ku salaysnayn maraxeeda dambe xaggay tagaysaa? Xagge baad ka shaqaysay? Waaya, intaan doorkaygina kaa qaatay, Hawiya kaa qaatay, nimankan haddartaan Galmudug sameeyey, Burtunay keenaan weliba xuduudda oo saxiixeen. Maantana ay ku doodayaan Galmudug waxay maamushaa Mudug oo dhan. Mudug oo dhan xagge la dhaha? Waa halkee? Jariiban baa ku jirta oo iyagu ay leeyihiin, Galdogob baa ku jirta Leelkase leeyahay, gobolka Gaalkacyo oo dhan isku wada qaad. Cabdiweli Cali Gaas baa taa saxiixay, mana diidi kartid. Waa kal ku yaallaa, waa dastuurkaa qortay weeye. Taa markaa ka gudbo, hore u soo dhaqaaji. Ninkan haddartaan aad taayirada kaga gubayso, ha annagu qofkaanu taageernay in laga qiiqaan kuu sheegayaaye. Farmaajaanu taageernay, waa laga qiiqa. Dowladdaannu la soconnay, wataas waad ooyeysaa. Jookar hadduu gaar u istaagana cidi u soo dhowaanaynin. Jookar dhankuu raaco Soomaali iyo dhankuu istaago iyo siyaasaddiisa iyo deegaankiisa Soomaali oo dhan ay ku buxaysana. Annaguna waa lagaa maarmi karaa. Waxaa tahayna waa waxa aan sheegayo. Waa kan Xasan Sheekh, wiil Daarooda oo soo bixi kara oo Mareexaano oo Farmaajo la yidhaan waxba kuu geysan oo caawa alaale waxaa sheegta aadan garanaynin baa tiri bowe waa soo ridayaa. Maxaad ka hesha? Maxaa laguu abaalguda? Soo adigu maada dooran, maxaa mucaaradaysaa hadda madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan? Waxa weeyaan Xasan waxa weeyaan Xasan dal xoreeye. Maxaad mucaaradaysaa? Soo maad dooran? Haddaad se dooratay, maxaa lagugu sameeya? Abaalka lagu siiyey waa maxay? Calmiskaa dhaawacaagii looma ooyi karo ku yidhi, ma dhoofsan kartid buu ku yidhi, lama qaadi karuu ku yidhi, baasboorkiina waa kaa xidha. Soomaaliya saa loo gamaya aragta. Subxaan Allah, caasimadda lama ruux ma waajibkaaga.
Waa kaa dhacday, waa kaa dhacday, waa kaa dhacday, laba maraysa, laba maraysa.
Hal daqiiqaad ugu daray anigu kama Listen, walaa listen, Ceyr Gaab.
Maya, maya, halkan daqiiqo halkii aan lahaa.
Hal daqiiqa ugu daray anigu kama soo. Horta fiiri, warqadan baa akhriya marka ugu horeysa. Anigu hadhow muran ma fiiri. Warqadda tan baan rabaa inaan akhriyo. Warqadda tan inaan akhriyaan doonaya first inaad horta warqadda tan inaan akhriyaan doonaya. Walaalkay wuxuu yidhi waan ku matelay, sharaf baan kugu matelay. Wasiirkii arrimaha gudaha kacaankii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre 1984 ayaa magaalada Gaalkacyo ee gidiga koonfureed waa Baraxliya waxaa yimaaday Maxamed Saleebaan Dafle, wuxuuna ka jeediyey khudbad aad u dheer oo xasaasiya, meelo badanna taaganaysa, aadna u kulul. Wuxuuna gun iyo gabagaba uga dhigay Majeerteen. Si fiican u fiirsada, naagahooda yana ma qorin, Isaaqna ma qorin, Majeerteenna ma qorin. Waxaa kelmaddaa ka jawaabay caaqilkii ama suldaankii ama nabadoonkii saartu dhacday ee la odhan jiray Jaamac Seed ee Sacad, Allaha u naxariista. Wuxuuna yidhi maalkooda, naagahooda iyo dhiiggooda intaba Ilaahayna uma banayn, xaaraan bay naga yihiin. In adeerkay hadduu saa igu matelayey, Isagoo wasiirkii ah madaxweyne ku-xigeen horta wataas adigu matalaysay taa inta u gudbiya. Su'aalahayga laga jawaabaya markii dambena mar dhowna waxaan warqadda iga saar, warqadda tan ii soo saar hadda, warqadda aan ku hodirna ii soo saar, nagistaan akrinaya, taana ii saar, taan hadda ku hodiray ee highlightka aan saarna nagista iigu xujshaala. Horta matalaadaad igu matalaysay horta taasay ahayd, adoo nin hartiya ah kaasaa igu matalaysay, adigu caay adaa iskale. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo marka walaale taariikhda iyo historygaan usoo noqonaya. Walaale, realityga iyo runta iyo xaqiiqdu taa weeye. Isma xukumi kadhid, horena iskumaadan xukumin, maantana isma xukumi kadhid. Maamul aad samaysatay oo hirgelina ma jiro, waana maamulkii shanaad weeye, mid walbana sanad iyo laba ku baray ilaa 1995. Maantana wadadii baa haysaa. Waxaan ku idhi shalay waadiga ku haya cadow baa ii tahay ee shisheeyaha ahay, goormaan sokeeya noqday? Shalayse waataad ku haysay hartiis hartiya, maanta goormaan cadow ku noqday? Sideese cadow kugu noqday? Ummadda ma u sheegi kadhe? Maxaan kaa xumeeyey? Maxaan kugu geystay? Maxaan kugu darsoo dhiba? Ana waxaan wanaag ahayn ma ogin. Calaashaan ma garan kartaan, siyaasadna uma bislin, sokeeyaha iyo shisheeyahana ma kala garanaysaan. Simada reality walaala taa weye, taariikhdiinuna taa weeye. Gabidhaca waxaan usoo noqonaya waa Maxamed Siyaad Barre. Taariikh been inaad macna caddayn baa loo baahan yahay. Annagu Maxamed Siyaad Barre waanu dirnay, maalintaanu dirnay maalinta heshiinana way caddahay. Wasiir Mareexaan aana ka sheekaynaya, YouTube-keena ku jidha, anigu waanu kula wadaagi karaa. Jeerteen baa ka saaray, ayagaa u dhiig baxay, ayagaana qaaday. Jaamac buluuggaa sheegaysan xilligaa ma jirin. Inaa warqadda tan ma ahana, warqadda buluugga aan saaro oo luuqadda Ingiliishka ku qoran meesha inay saarnay anu Ceerigaabo. Marka waxaa loo baahan yahay su'aalahayga haddaad ka jawaabi kadhina waa inaad jawaab bixisaa. Haddaada ka jawaabi karna walaala macan dee googaa cadale Cumar MJ ma galo, cayna ma gale, hustari taariikh buu ka hadlay. Hal qodob igamaada jawaabi. Marka adaan hal qodob ka jawaabi karin, marka maanta oo dhan sidii laba caruura miyaynu googaa cadala wada googalsanaa? Annaga walaala macaana qodobadayda haddaad hal su'aalba iiga jawaabi karin, dooda sidee baynu wadi karnaa? Anu Dhulbaanta ma caayo, anugu waa dad nasab oo gobog sharaf leh, waana dad garaadaa. Qodob kale rabaa inaan ku daro doodaadu mid kale haddaan kuugu daro, meel kale buunt kale aan kaa tuso. Waxaa dhacday 2014-kii magaalada Buuhoodle, qof walba ku qor, ayaa waxaa yimaaday wafdi ka soconaya dowlad deegaanka Soomaaliya. Warnaa warqadan ma ahana, warqadda buluugga aan saaro luuqadda Ingiliishka ku qoran oo 300 oo nin ay ku qoranto Dhulbahanta iyo Habar Jeclo iyo Habaryon iyo saar meeshan iyo inaad eer macaano. Waxaan marka u baahanay inaad eer halkaa markii la isugu yimaadaa waxaa la yidhaahday inta ka hor intii loo tagay waxaa la war dowlad deegaanka aanu gobol ka raadsan oo magaaladan la yidhahdo Booq iyo deegaan ku hareeraysan, maadaama dhulkii gobolladii la kala jaray way diideen. Buuhoodlay shir ku qabteen, way duuban tahay. Anugu wixii ay ka hadleen inaa ka hadlay ma doonayo, laakiin qof kastoo halkaas saarnow Buuhoodle ku qor shirkii dowlad deegaanka iyo dhexmaray garaadada iyo cuqaasha Buuhoodle. Su-aashoodii waxay ka bilaabeen meesha tan la yidhaahda Buuhoodle, maxaa la yidhahdaa Booq, iyo meeshaan la yidhahda Galaadi ee goofka iyo afarta waaba seebaa degmooyin u siisay. Waxaan taas ka sii daray aanu qaadan weynay meesha anigu geela aan ku xeraysan jiray inaad degmo ka dhigtid. Malfiir ah dad bay masayr wax kaga sheegaan, masayr bay ku sheegaan. Inaad yeero waa nin harti ah, dowlad deegaankaana wax ka dooranay, dowlad deegaanka Ugaadeen baa xukuma, inay degmooyin raadsadaan bay ahayd. Maxaa ku mashquuliyey Booq iyo Galaadi iyo Galxamur? Mal YouTuba ku qoro, galo ku qoro meesha oon jira Buuhoodle shirkii lagu qabtay. Calaashaan cid baa hadhow masayr lagu sheegaa, ma waysan curfi iyo cuqdad iyo masayr ahayn? Nin walaalkaaya degmooyinkiisa iyo wuxuu u soo kordhay meeshaad adigu dadka wax u sheegan lahayd inaad gadafaysay. Waxay kaloo sheegteen dhul aad u baxd weyn inay degaan, run bayn ahayd. Dhul intaa leeg baan degnaama dheheen, waxaan u baahanay degmooyin, laakiin taas way ku saxan yihiin, kumana haysano haddaysan iyagu masayr qabin, cuqdad qabin. Dee warqadan maanta maxay ku wareejinaysaa?
Warqadani waaba saarmi laadahay, maxaa ka sianiyo?
Marka inaadeer waxaa loo baahan yahay, anigu dooda waxaan uga qayb qalaa ama aan inaa waxay qodobaysta.
Waa kaa dhacday, 12 baad ka soo qaaday iyo 18 baad maraysaa iyo waxaan leeyahay.
Waryaa ila 20 baanu soo waanu qornay, 20 baanu soo dhigay. Qofkan maqalbadaa jabaniyo halkaasay noogu qorantay afar iyo Baa ka soo qaaday, haddana waa 18.
No, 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 no. No, no, waxaa soo dhigaysaa 18. Cumar, waa kaa dhacday, kaa dhacday.
14 eertaa adigu ku qaaday.
Galmudug waa kaa dhacday, waa odagoodna.
14 haddaa 5 daqiiqa, 14 5 daqiiqa xaq uma lahayn miyaa marka waaye?
5 daqiiqa xaqa u lahayd.
Dee hadda waa 18, 19 soo dhigeen miyaa marka waaye?
17 baad dhigi lahayd, 17 baad dhigi lahayd.
Ilaa Waxaa meesha aad kuma ina waxba maamul 14-kii baa kuu raacaya, hadda 19.
Sidaa rabtid haddaad wey dadkan caydaan.
Inaa maqasho Ceerigaabo.
Haa, inaad
Inaad listen to me.
Way kaa dhacday Galmudug.
Waraadhe.
Inaad listen to me, inaad fiiri, inaad fiiri ninka kan anigu marna miyaa kasoo dhex gala? 14 inaad fiiri, 14 baa kas inaad fiiri.
Hadda wuu saxan yahay, dhegeyso horta.
Inaad sidee buu u saxan yahay hadday 19 tahay?
Ma inaad labi
Iyo 17 baad dhigi lahayd, 18 kana way kaaga
labaad ka soo qaaday.
War 14, 14 ma ka soo qaaday?
Kabaa 12 baad ka soo qaaday.
Walaal, 14 ma ka soo qaaday Ceerigaabo?
War sideed baad dhigi lahaa, sideedna way joogtid.
War niyo, listen to me, su'aal ba ku weydiiya.
Ha.
14 ma ka soo qaaday?
Dawaa nooca.
Horta marbuudka 14 ma ka soo qaaday?
May.
Labiyo toban baad ka soo qaada.
Maxaa ka soo qaaday?
12 baa, 13 baa muxuu meesha saaray?
Ha, waxa weeye eagle mudka.
Dhawooji ee sida.
Hadday caydu noqotay gacantaada waxaad ku samaysay cay ma noqoto. Hooyadaa was kuma odhan, garaadkaama caayin, waxba kumaan odhan. Shaqadaada waxaad qabatay hayasin. Cumarow, waxaad idinku qabateen hayasin, iyadaad ku abtirsanaysaa. Aniguna waxaan anigu qabtay waa ku abtirsanayaa. Kaa Warsangeli wuxuu qabtay ayuu ku abtirsanayaa. Shaqooyinka awowga ay qabteen ayuu qof walba hoos fadhiisanayaa. Waaya, halkaanaad ka booday, Farmaajaad u tagtay, tiri waa ridayaa. Wax lagu geystay male, mashaariicdaadii dowladnimo way ku furnay. Waad ridday, ra'iisul wasaarahaad gaadday, isagiina wuxuu yidhi beladaa u yeeran maayo. Waa kuwii Siyaad Barre iyo sayidka sidaa u galay oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke sidaa u galay. Ilaa waxa weeyaan gacmahaad ku wadataa waxa weeyaan qalinkaagii. Waaya, nimankaa ogaadeen ba u yeerta, cirkaaba lagula aaday. Marxuum baad tiri, haddaad shalay marxuum tiri, caawa maxaa mudaharaadaysaa? Bal iga jawaab. Allah, war waxaan da war isuma hayaan dee. Marxuum lagama mudaharaadee, marxuum alla yaarxumow baa la yidhaahdaa. Malaa'igtaa ka degtaa, waxuu dembigaa laga dhaafaa, aakhiruu aade. Marxuumkii maxaad maanta u mudaharaadaysaa? Bal iga jawaab. Wallahi baadan jawaab u hayn oo bilaahi u hayn oo in inta mudaharaadaysa ee waxa weeyaan beesha Majeerteena kuwa badanoo wacan way jiraan. Anuu dadka isma raacinayo, inta xun baan ka hadlaya. Adduunka waa ka tahay Soomaalida waxaa ku maamadaa, Ilaahayow geed harki maya iyo haa ha iga wada keenin. Shalay halkaan bay ahayd meeshaad ka hambaliyeynaysay, maantana ma jirtaa leeda Qaatumo. Ma shalaa saxnayd mise maantaa saxanta? Ninkaas weyna maqlayay Ceergaabe, shalay wuu ogaaye. Ma shalaad saxnayd mise haddaa saxanta? Ma haddaa miyirku kuu soo noqday oo shalaad waalnayd mise haddaa waalanta? Waxaan oo dhan jawaab umaysa. Halkaasaa lagu dhaariyey, halkaasaa lagu dhaariyey. Buhoodla Puntlandtan waa dul istaagayaa. Shalay hal qodob baan kuu dul istaagaya, wallaahi bilaahi tallaahi. Waxaan uga hadli waayey waa wax maynar ah, waa wax ma garanaysaa. Dhulbaanta islaayey, caqabaal bay isku laayeen, laba nin baa naag isku qabsaday. Annagu naagahana waa isku qabsanaa, geelana waa isku qabsanaa, raggana hadduu doono rasaas buu isla dhacaa. Kalluun isma siino. Dhimashada nin ay u fududahay inuu dhinto waxna dilaan annaguna runtaan anu kuu sheegayaa. Taa markaan ka gudbo, Markaan taa ka gudbo, hal qodob baan kuu istaagayaa. Shalay markii halkaa Cumar Maxamuud kaarayaasha inta soo istaarteen oo salinta ka soo istaarteen oo yidhahdeen Garow waanu dhulka dhigaynaa, Ciise Maxamuud yaa idinku kala hagoogtay ay burburi lahayd, yaa suki keenay? Soo garaadada halkaa fadhiya maaha maanta. Dhigaa meel dadkiisu joogo, meel kalena waa dhigaa. Bulbeenta uu sheegaya balday suldaanka abgaraadku meel kalena gogol waa dhigaa. Haddii labada reer oo reer meesha isku haya dee dhexdooda gogol waa la dhigaa si loo heshiisiiyo. Guri waa guri Dhulbaante, Dhulbaanta isma hayn. Maamul Puntland baa la samaynayay. Markaad gurigiina ku heshiin weydeen baa gurigayay keennaa garaadadaana ku sameeyey Boocame. Boocamaana lagu doortay, waxa weeyaan magaala madaxda Garowe Boocamaa lagu doorta. Idinkoo waxa weeyaan Maxamuud Saleebaanana oo weliba Cumar Maxamuudana Gaalkacyaad doonayseen. Kan u codeeyey oo halkaa geeyey aniga weeyaan. Shalay haddii wax la wada yeesho, siyaasad iyo hartinimo wax lagu wada yeeshay, bahashi laamiga waa soo dhaafi weyde, way soo dhaafi weyde. Laad baanu ku dhufannaa hadda. Haddaad buurtay damaad qunoodeen, laakiinse anigu inaan igu tiirsan tahay mooyaane qof ma noqon kartid, halkaa uma bixi kartid. Anigu waxaan kaaga soo sheegay taariikh dheer, 21 sano waddankan inaanu ka talinayay Puntland siyaasadayda kugu sameeyey siyaasadayda.
Lix weeye marka gelinayo.
Okay, toddobaan ka qaaday hadda. Miyaa ka dhex galay? Toddoba inaan ka qaaday.
Toddobaad ka qaadaysa, labana waa soo dhigaysa. Dhegeyso.
Toddoba ayuu sii dhexgalay.
Game markaasaa ugu dambaysa, soo maaha gebigiisa?
Okay, haye waay.
Markaasaa ugu dambaysa, waayo Waxaan waxba ka baadin siyaasaddeedaan dib u gelin aniyo.
Okay, laba. Okay, bismillah. Toddoba kasii qaadaya, labiya waxaan soo dhigayaa iyo labaan soo dhigaya. Horta bismillahi raxmaan raxiim. Inta ka hore warqaddii hore waa ku akhriyey. Warqadda tan waxaan ka soo qaaday buugga loo yaqaano Mark Muller of Somaliland, gaal caddaana qoray. Warqaddii oo dhammaystirna waan kuu soo diray. Dadku inay si fiican u arkiin baa dhici karta, mal ayadana aan akhriyo, qof kastana halkaasuu ka helaya. Warqadda tan markay Daraawiish jabtay ee diyaarada lagu diqiyey, horta markii ugu horreysay meesha la Jilbaalay ku jebiyey, waxaana jebiyey Dhulbahante. Mishin bay u dhigeen, waa loo baqalbeeleeyey. 15,000 oo Daraawiisha baa halkaa ku dhimatay. Waa Daraawiishta maanta ay sheeganayaan. Waxaana jebiyey Jaamac Siyaad, reer Hagar, Caligari iyo nimanka le Naaleeye Axmed. Waxaana hogaaminayay ina Guuleed Niiqle iyo Cuuka Jabani, raggii hogaaminahay. Okay, kabacdi Daraawish markii dambe oo la jebiyey ama ay baabaday, diyaaradana lagu duqeeyey, waxay iska dhiibtay Qoraxay, ceelashiina waa loo sii sumiyey. Kabacdina waxaa lagu yidhi ordoo ka daba taga oo soo qabtay Sayid Cabdille Xasan, ama meydkiisa keena ama nolol igu keena. Waxaa laga daba diray Isaaqa maanta ay leeyihiin waa cadow. Waxaa hogaaminaya Xaaji Waraabi, waa Habar Yoonis. 3000 oo Dhulbahantaa baa halkaa ku qoran. Waa Habar Jeclo 1000 ah, 1000 Dhulbahantaa iyo 1000 Habar Yoonis. Waa Daraawiishta maanta lagu faanayo. Qoraxay baa looga daba tegey, meesha loo yaqaana ceelka la yidhaahdo Shiilaabaa lagu galay 907. Maanta Khaatuma tihin, Allah kuu barakeeyo. Anugu meelaha Khaatuma wax kaga sheegay ma jirin, lakin waxaan ku leeyahay today meel kusii qoro kelmaddii aan idhaahday 10 sano ka hor baan caawa ku leeyahay. 10 sano ka hor maxaan Dhulbahta ku idhi? Public baan waxaan ku idhi waagaas Cali Khaliif Galaydh iyo dowladdiisa Somaliland bay u shaqeeyaan baan ku idhi, dadkana Somaliland bay wadaan. Caawana halkan 300 baa i dhegaysanaysee.
2026-ka, 2027-ka Soomaalay meel ku hortay. Yaanan arag adoo Khaatume ka tanaasulo meel kala taagan. Khaatumena waxaan leeyahay garabkaagana Allaha galo, Allahana kuu barakay. Waxaan usoo noqonaya aniga tayda. Farmaajo aad ka hadashay, doodu meesha moogan wala Farmaajo anigu kursiga haddaa ka tuuray, adigu hayn weydi, miyaa aan raga ahayn? Haddaa anigu ka tuuray, adigu haddaad waad ka adigu waxba ma tuuri karin.
Ay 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 ay.
Maxaa qaldan? Iyo laba ma soo dhigan, iyo laba ma soo dhigan.
Ha, iyo laba.
Daqiiqadan saddex baan soo dhigayniyo, daqiiqadan igu turnay.
Sida sida.
Okay, in adeer Farmaajo adigu maad ku haysid haddaan nin tahay. Annagu annagaa tuurnay, inadeer macaan. Haddeer annagaa haddan inuu yimaado ma rabno, haddana ma imaanayo, annagaana tuuranayo. Annagu waxba aanu raadina, annagu annagaa wax raadina, ama helna ama aan weyn. Annagu cadow intaanu soo kaxaysan, intaanu Habargidir iyo Sacad soo kaxaysan, gaalka intaanu ka daba tagin, maana soo xasuuqin, adeer macaan, mana aanaa soo tirtirin. Taana meel kusii qoro. Waxaa marka taariikhda gundhig iyo uga dhigayaa walaal macaana Khaatumadaa sheegaysid, Allah kuu barakeeyo, Allahana kuu kalkaalo. Annagu ma xumin, waanu ku faraxsananiyo, laakiin adaa cadow kuwa. Cali Khaliif kale wuxuu yidhi Khaatumo Dhulbahanta cadow kuwa biri yaanan arag. Warqaboojow, kaamirada iska xir. Biri yaanan arag aado ra'iisul wasaaraha sheegaysina walaal cid ka mudaharaa adaaba sheegaya, anigu ma ogi. Xasan Sheekh Maxamed maanta waraaq buu soo saaray, warqadana waa ku hodir, laba warqadood baa ku hodiraya. Maaliyaddii 2025-ka 26-ka la asxiyey, maamulkaagu meel kagama jiro. Maamul goboleed baa la casumay, maamulkaagu meel kagama jiro. Annagu ma aadaynaan, mana casum aadmin ilaa laga heshiiyo wax annagu aan isku hayno. Annagu waxaan isku hayna waa naqaanaa qodobo sharci, dastuuri, dowladnimo, system, nidaam baanu ka hadlaynaa. Laakiin annagu mushaar ma eexaysano, annagu qof dabadhoon uma noqono, annagu qof uma sacab garaacno, annagu nin nala siban durbaan uma annagaa durbaan loo tumaani. Annagaa nala dabagala, annagu dadka annaga wax u qaybina. Haddaanu weyna bannaankaasanu ka istaagna.